Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad i daawanayso inaad subscribe ii saarto oo aad meeshan ii kala kiciso. Fadlan waxaan ka codsanayaa meeshan ha igu dhowranin ee ii kala kici fadlan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa in aan reaction ka bixiyo ama aan comment ka bixiyo, dardaaran yarna aan huuyo wax baryahanba macnaha waaqici ah oo macnaha baryahanba soo socda oo dadka ma garanayo inay iskaga daba dayanhayaan iyo in kale ma garanayo inay iskaga daba dayanhayaan bay u dhowdahay. Sababtoo ah waxaan arkay sheekadan hadda aan macnaha halkan ku samayn doono oo macnaha fiyogan ku dhex jirta sheekooyin badan oo la mid ah baan arkay. Waxaa jirta haddii ay gabadh lasoo furay in badan single ahaato, meelaha tagtagto, kadibna nin ay guursato, waxay guursanaysaa nin naa kala qaba. Kadibna xaawalee badan baa ku mudaharaadaya oo waxa ay leeyihiin waxaad xaday ama aad dhacday nin baad naa ka dhacday. Haddaba mid baa haddaba mid iskaga dadka iskaga qasan oo waxa iskaga qasan, ninku ma asaga naagta guursada mise naagtu ayadaa ninka guursata? Horta caadi ahaanta innaga dhaqan baynu leenahay, Soomaali baynu nahay. Dhaqankeenuna wuxuu yahay ninku naagta isagaa guursada. Ma fahamteen? Sababtoo ah mas-uuliyadda ninkaa qaada ee naagta mas-uuliyadda ma qaado. Marka sheekadan waxaa uga soo jeedaa macnaha Najma Nashaad. Waad ogtihiin kolley odaygeeda Cawaale Deyr mar hore kala tageen, dadku iska ogyihiin bataa. Kadibna Hebel Hanuuniya nin la dhaho, macnaha dee Bashiir Hanuuniya ahaa ninkii Farxiya Fiska heesta u qaadi jirtay, dhihi jirtay "Bashiiraaw Bashiiraaw". Macnaha ninkii heestaa loo qaaday ayaa kadibna aroostay, sida ay dadku sheegi jireen. Inay macnaha run tahay iyo inay been tahay arrintaa ma sheegi karo, laakiin siday macnaha dadku sheegayaan, dad kulley ayagaa wax nago. Kadibna ninkii waa ay kala tageen Najma Nashaad, kadibna waxay guursatay ninkii Shabcaan Aadan. Shabcaan Aadan kulley waad garanaysaan. Shabcaan Aadan waa fanaanad reer Jigjiga ah oo ku jirta kooxda fanka ee macnaha xagga ciidanka iyo waxaas ku jirtaa, aad bay ugu heestaa. Marka xaawaley badan ayaa ku mudaharaaday oo yidhi naa ninkii Najma Nashaad baa dhacday ee ninka soo dhig. Ninku haddaba ma alaab la qaadanayaa ma waxaan aqli lahayn oo doqonaba? Arrintaas baan rabaa in aan ka naqaasho. Najma Nashaad laftirkeeda ayaaba reaction ka bixisay oo tidhi ninkayga aan soo dhacayo, intay kamarada saa u qabsatay, macnaha ninkayga aan soo dhacayo marka ay ku leedahay ee kamarada intay saa u qabatay ay ku leedahay, macnaha ninkayga aan soo dhacayo, automatic ahaan jawaabta waxaa la siinayaa Shabcaan Aadan. Shabcaan Aadan markay aragto arrintaas, ninkayga aan soo dhacayo, dee arrintaas run bay noqonaysaa oo Shabcaan Aadan automatic ahaan ila waa naag ninkeedii naag kala guursadee oo dee masayr de waa khasabe, automatic ahaan wax iska dhaadhicina arrintaa inay run tahay. Marka bal aan fiirino videogan horta.
Ama ninkaygiyaa soo xaday, yaa liga kaa xaday nolosheeda soo gal. Balaaya idin xaday. Shukulaatadaydu way
Okay, soo maadi ninkayga aan soo xadayo, xabiibi soo gal, yaan laga kaa xadine, balaayeedan xaday. Horta yacni waxa la iska fahmi karo magaranaysa, laakiin waxaan niyow hadda wax moogta hadal aad kaftan u leedahay baa run noqon karaya moogta. Hadda dadka caadi ahaanta dadkan kale ee shacabka waxay iskaga arki karaan, dadka qaar ba iska arki kara kaftan videoga, laakiin de wax run ah oo xaqiiqa oo run oo dhab ah oo taagan oo la arkaya de faham. Kolley gabadh hadday tahay, gabadh haddaad tahay, videogan dee run buu ku yahay xaqiiq. Si haddii loo fiiriyana waa run oo waa dhab. Okay, bal waxaan daawanaynaa haddaba. Dadku waxaa laga yaabaa inayn aqoonin Shabcaan Aadan iyo ninkeeda, bal inay aqoonin waa intusaya haddaba sawiraantooda. Shabcaan Aadan waxaa la dhahaa gabadha hadda aad aragtaan baa la dhahaa, macnaha sawiraanteeda halkaa aad ka aragtaan iyo iyadii odaygeeda kulley oo iskula jiraan waa aad aragtaan. Shabcaan Aadan waa fanaanad weyn weeye oo weliba fanaanad qaran ah oo weliba fanaaniinta ciidanka badana u hees liyu booliska u heesa wey ee aadka loogu jecel yahay.
Waa fanaaniintii xilligii horena ciidanka u heesi jiray, xilligii Cabdiileyna u heesi jiray, haddana u heesa. Marka waa gabadh waxaa weeye macnaha aad fankeedana loo jecel yahay, fanaaniinta ciidankana ah oo badanaa aad u dhiirigelisa ciidanka. Waxaan kaloon daawanaynaa oo asagana aan rabnaa in aan bal fiirsano ninka la dhaho Xasan Gantaal.
Lasmarinayo in ninka maanta wax chemical iyo waxaas aa marsanaysid.
War waxaan chemical maaha, eeg, kusoo dhaweey. Waa waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, huruud geedahay ka baxdaa, cuntadaa lagu darsadaa, waxaan ku yidhi bariiskaa lagu darsadaa. Waa wax weyn, ma aha bahashi isku cadeynaya chemical iyo maaha, waxa maaha.
Caafimaad ahaan.
Xasan Gantaal oo armaad wax kale noogu dhex karinaysa, walaalkaal.
Relaxation.
Armaad wax kale noogu dhex darta meesha oo wax kale armay ku jiraan. Xasan Gantaalow, walaal qaali, armay meesha wax kale ku jiraan malaha, bal naga eeg, naga hubsada. Ta kalena waa huruud buu yidhi. Macnaha huruuddu waa daawo, macnaha waa daawo dhereedna way noqotaa oo dad badanaa daawo dhereed ahaan bay u isticmaalaan oo dadka caloosha miya waxba uux way fiican tahay, adugu way fiican tahay. Weligii anu ma isticmaalin, dadku way isticmaalaan, laakiin waxyaaba badan oo u fiican tahay jirta. Laakiin waxaan arkay macnaha naago badan oo macnaha nimankooda marmarinayaan yaan arkay, macnaha ma garanaysaa, nimankooda marmarinaya oo intay social media imaadeen macnaha ku faanaya, macnaha qurux ka dhigaya, laakiin inta wixii private-ka ku wanaagsanaa ee private-ka loo sameyn jiray ayaa waxaa laga dhigayaa public.
Iyada oo waxaan idin hayaa weliba dee, eeg, waa tanaa.
Ha, turmeric waa qoran.
Waan ka xumahay haddii dukaamo yararoo Soomaaliyeed oo soo saara ay jiraan, waxaan leeyahay shaqo fiican baa haysaan, hore sii socdo. Haysaan hore.
Kalena ninka hadda macnaha Xasan Gantaal reaction ka bixinaya, waxaan malay bidaar buu leeyahay, malay bidaar buu leeyahay. Sababtan bidaar buu leeyahay u leeyahay waxaa waaye meesha gadaashiisa ee idinku aragtaan bal wax koofiyad ku jirta fiiri. Waxaanu koofiyada maxay? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Macnaha si dharkoo kale iskaga badbedelaa. Ana waxaa laga yaabaa hal xaba inaan lee, hal xabaan lee halkaasay taalo. Hasha xabo maba xidhaba badanaa, mar baan iska xidhaa isaga, laakiin waxaa malayn si dharkoo kale iskaga bedelaa. Ta kale fiyaashiisa badanaa way ga soo horbaxaan. Ninkan badanaa kolba koofiyad unbuu qabaa. Marka waa team koofiyad wey, team bidaar wey, team bidaar wey, taasha kuma jiro.
Relaxation, Xasanow, iyada cad baa marsanaya. Relaxation, relaxation baan dareemaya, Xasanow. Relaxation maxaa tiri? Waan dareemaya relaxation, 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 relaxation.
Kan sida ruux waalan buu u dhaqmayaa, macnaha asagii baa ka darayba.
Xasanow,
Ya sida macnaha ruux waalan, automatically sida ruux waalan buu u dhaqmayaa kan. Malaha waali baa kusoo haysa mashiiqow, si caadi amatid adaaba kasii darayba.
Waalaysaa, Xasanow, Xasanow, miyaad igu waalaysaa, walaalo? War miyaad igu waalaysaa, Xasanow? Ah, Xasanow, Xasanow, waan isku wadaa, Xasanow, waan isku wadaa, Xasanow, haddaan isku wadaa, walaal, haddaan isku wadaa. Fanaaniinta meela lagagama hadho, le meela lagagama hadho, xagaanu kaga hadhnaa?
Ka hadh, waa fanaankii ahlaynina. Ka hadh fanaanka, maxaad uga hadh weyda? Xageed macnaha u raaci? Hadduu aakhare aado naartaada, ma naartaada usii raaci? Ka hadh, ha dabageli. No, lama dabagalo fanaan, wuxuu sameeyana lama sameeyo. Hooy, hadalkayga maqal. Ya adaad tidhaahdo waxay fanaaniintu sameeyaan baan samaynayaa, taa micnaheedu waxay tahay hadduu naar galana waad la gelaysaa. Wax allaalihi wuxuu sameeya haddaad samayso, adiguna halka uu galo baad maciisa la ahaanaysaa. Hooy, nin kuu digay maxaa layidhi? Kuma dilin. Marka fiyoganna intaasuu ku egyahay. Ee tan iyo intaanu kulmi doono macnaha fiyogan fiyo lamid ah, waxaa kaaga tagay sidaa iyo amaan Allah. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto oo share garayso fiyogan, share gareeya fiyogan. Aad iyo aad baa mahadsantahay 100%.